XRP ayaa waxaa lagu arkay dhowrka asbuuc ee lasoo dhaafay in qiimaheedu 30kii beri ugu dambeysay hoos u dhacay 16.4%. Sidoo kale 14kii beri ugu dambeysay waxay hoos u dhacday 1.9 percentage, laakiin waxaa jira isbeddel ayaa jiri kara. Waxaa muuqatay in moving average-ku uu muujinayo inay XRP aadayso bullish ama aada loo iibsan doono. Waxaa kaloo wehelisa in danaynta kambaniyada iyo bangiyadu ay kor u kacayso, gaar ahaan Asia. Marka dadka wax saadaaliya waxay leeyihiin XRP waxay dib u booqan doontaa $3, levelkeedii ahaa $3. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaad channelka, waa anigoo Cabdirisaaka. Insha Allah muuqaalkan waxaan kaga hadlayaa warbixinadii ugu dambeeyay suuqa crypto marketka. Gaar ahaan waxaan fiirin doonaa falaaqeynta lagu sameeyey XRP pricekeeda, qiimaheeda. Sidoo kale waxaa jirta iyaduna in altcoinska ay tahay ay galeen xilligii altcoinska hadda la galay, oo ay muuqato in quarterka labaad ama rubuca labaad ee sanadka 2025 in ay hagaagayaan shuruucda wadamada la xiriira crypto currency-ga. Marka saaxiibayaal, labadaas qodob ayaan rabaa muuqaalka inaan kaga hadlo. Haddaa marka muuqaalka daawanaysiin, fadlan muuqaalka subscribe-ka noo saar. Haddaa sidoo kale haddaa ka heshan, like noo saar. Sidoo kale faalo hoos noogu reeb. Aad baa umahadsantihiin. Marka caadiyan saan samayn jirnayba, waxaan eegnaa qiimayaasha suuqa maanta crypto currency-ga ee marayaan coininka, gaar ahaan kuwa safka hore ah. Bitcoin oo kale hadda waxay joogtaa 85,460. 4 saac ugu dambeeyay waxay kacday plus 1.1 percentage. Sidoo kale Ethereum hadda waxay joogtaa 1606, 1608. 4 saac ugu dambeeyay waxay kor u kacday one plus 1.5 percentage. XRP iyaduna waxay joogtaa 2.083 ama 84, hadda plus 1 percentage ayay kor u kacday 4 saac ugu dambeeyey. BNB waxay joogaa 590, 4 saac ugu dambeeyay hoos u dhacay minus 0.5 percentage. Solana hadda waxay joogtaa 139.885, 4 saac ugu dambeeyay waxay kor u kacday 5 plus point three percentage ay kor u kacday, aad bay u fiican tahay. Dogecoin isaguna hadda wuxuu joogaa 0.51583, kor wuxuu kacay 4 saac ugu dambeeyay plus 1.5 percentage. Tron iyaduna waxay hadda joogtaa 0.2423, 4 saac ugu dambeeyay hoos u dhacday minus 0.2 percentage. Cardano waxay hadda joogtaa 0.6245, 4 saac ugu dambeeyay waxay kor u kacday plus 1.5 percentage. Marka tobanka hore ayaan caadiyanba fiirnaa. Marka saaxiibayaal, waxaa muuqata in suuqu uu fiican yahay, gaar ahaan dadka waxaa maanta kale u fiican yahay, sidaas dadka falanqeey sheegayaan, dadka long term investorska ayaa aad u fiican, laakiin dad kale waxba kama faa'iidin, oo dadka short termka ama trade day tradingka wax badan lagama sameyn. Laakiin waxaa leeyahay suuqu markaad eegto in short term macnaha wax badan lagama faa'iidayo, laakiin dadka iyagu long term iyagu leh wuxuu muujinayaa ayaa leeyahay inuu saadaashu wanaagsan tahay, suuqu soo xoogsanayo. Marka intaasaan kaga gudbaya suuqa. Haddaan marka qodobkeena ugu horreeya aan fiirno falanqeynta XRP. XRP price waxay muujinaysaa hadda hoos u dhac ayaa jiray, laakiin maalmihii ugu dambeeyay, laakiin hadda waxaa muuqata inay samaysay golden cross. Macnaha waa maxay? Moving average-ka waxaa la isticmaalay laba mid ah 50 beri iyo mid 200 oo beriya. Markan 50ka beriya ayaa wuxuu kor ka maray, cross gare, kor u cross gareeyey kan 200 oo maalmood. Taas marka waxay muujinaysaa in uu jiro ay gashay XRP bullish phase, sida ay hadda wararka ugu dambeeya qorayaan. Marka waxaa jirta, marka waxaa leeyahay laba kun iyo marka XRP haddaa fiiriso priceka 2024kii kor ayuu kacay, laakiin 2025ka hoos ayuu soo laabatay. 2024kii qarax ayaa samaysay XRP, waxayna kor dhaaftay 235.7 percentage ay kor dhaaftay qiimaheeda. Quarter four oo keliya, qaybta ugu dambeysay sanadka, waxay samaysay faa'iida, waxaa kor u kacday 240.1 percentage ayay kor u kacday qiimaheeda XRP, waa sanadkii 2024kii. Marka dhaqaaqaasi marka waxaa riixayay oo waday waxay ahaayeen waa isbedelada siyaasadaha ee ka jira waddanka Maraykanka, maadaama guushii uu sameeyey gaaray madaxweyne Trump oo taageera cryptada. Arrintaas waxay xoojisay shucuurtii suuqa ka jirtay ay xoojisay. Marka qayb ayay ka ahaayeen kor u kacaas, waxaa qayb ka ahaa isbedelka siyaasadeed ku yimid waddanka Maraykanka 2024kii.
Laakiin 2025-kii sheekadu waa ka duwan tahay sidii hore. XRP waxay hoos u dhacday boqolkii 29.3, 29.3 ayay February keliya hoos u dhacday, iyadoo ay weheliso in March ay hoos usii dhacday 2.5 2.2 2.52 percentage March oo keliya. Inkastoo downtownkaas hoos u dhacaasi January oo kale xoogaa uu kor u kacday oo 45 40 46 percentage oo kor u kacday January kale, laakiin XRP waxaa kor u riixayay, waxay kor bay u kacday laba January. Hadda waxay gaartay 2 3.40 ayay gaartay, bay gaartay January oo kale, kor ayay u kacday. Laakiin hoos u dhici maalinta kasoo laabashadii dhankaas mataqaanaa dhowaanahan ay dhowaantan ma una tirtirin in ay rajada ah inay mar labaad dhaqaaq samayn doonto oo kor u kici doonto. Rajada ah ma tirtirin XRP. Marka gold cross ayaa halkan leeyahay, XRP breakout, waxaa soo socda qarax XRP ayaa leeyahay. Halka laba garaaf ayaa ku muuqda. Kan yar ayaa markasta wuxuu sameynayaa golden cross ayuu sameynaya. Haddaa fiirso, halkan golden cross buu sameeyey, kor ayuu u socdaa markas. Halkan hadda golden cross ayuu sameynaya. Marka waxaa muuqata kan koodka beriya inuu markasta kor u socdo, kor u jarayo, xag kore u jarayo kan weyn. Taas marka waxay leeyahay qarax weyn ama waxaa soo socda inay sameyso XRP bullish phase inay gasho. Marka traderska waxay hadda isha ku hayaan, daawanayaan chartiga, garaafkan ayay isha ku hayaan XRP, waxayna eegayaan samaynta markasta ay sameynayso golden crosska ay sameynayo kan yar uu markasta kor uga u jarayo kan weyn. Technical marka patternku waxay dhacayaan, waxaa muuqata in short moving average inuu mar kastaba u jarayo kor, kan weyn u jarayo. Marka long term moving average ka 200 oo beriya, 200 oo beriya ayaa markasta kor loo sii dhaafaya. Taas marka waxaa muuqato hadda sida garaafka muuqato kale, halkan wuu ka jaray, halkan wuu ka jaray, sidoo kale meesha ugu dambeysana wuu ka jarayaa. Marka mar kasta wuxuu sameynaya halkan cross buu sameeyey, halkaas kor buu aaday, halkan cross buu sameeyey. Inkastoo yaryar yihiin, laakiin waxaa muuqata inuu gelayo golden cross, inay gelayso XRP oo ay soo socoto qarax weyn inay sameynayso. Laakiin tan waxaa la leeyahay bullish signka, calaamadaha kale mararka qaarkood waxay samayn karaan inay ku jahwareeriyaan ayaa dhici karta XRP. Marka keiskeedu weli golden cross waxaa weheliya koritaanka institutionada, bangiyada Asia gaar ahaan iyo mataqaanaa shirkadaha ganacsiga oo iyaguna koritaan danaynaya, aad u danaynaya XRP. Waxyaabahaas ayaa weheliya. Marka tan waxay ku dari kartaa in culays ayay saari kartaa ama waxay u tari kartaa, waxbay u taraysaa in qiimaha saadaasha lagu sameynayo in priceka XRP soo socda, inay asbuucyada soo socda inuu kor aadi doono ayaa arrimahani oo inuu noqon doonto bullish, arrimahan qayb ayay ka qaadanaya. Marka golden crosska waxaa weheliya shirkadaha ganacsigu aad u danaynaya ayaguna. Marka waxaa muuqata marka inay bullish phase pricekeedu uu yahay mid aad loo iibsan doono XRP asbuucyada soo socota. Marka levelada loo baahan yahay in la daawado waxaa kamid ah xilligan XRP waxaa lagu kala iibsanayaa 2.09 ayaa ama 91. Waxay wajahaysaa marka resistance levelkeeda hadda waxa weeye, markaad fiiriso, waa 2.6 meelahan weeye. Resistance levelku 2.6 weeye. Marka meelaha ayaa dhowr jeer ka laalaabatay. Marka haddii marka waxay leeyihiin resistance levelkaas haddii ay jebiso zonekan resistance, haddii 2.6 ay dhaafto, 2.6 ay dhaafto zonekan, marka waxaa furmaya albaab ah inay XRP ay gaarto ilaa $3 inay gaarto ay dhici karta. XRP marka waxay ku jirtaa point ama meel muhiim ayay hadda joogtaa. Haddii marka ay dhaafto ayay leeyahay resistance levelka, $3 ayaa laga yaabaa u badan tahay inay gaarto. Golden crosska iyo waxaa arrimaha kan calaamadaha uu muujinayo garaafku chartigu oo ah in golden cross ama inuu kor u jarayo markastaba kan yari iyo institutionadu aada usoo qulqulaya, waxay dadejin karaan in ay mataqaanaa qiimaheedu u kor kaco XRP. Marka isha ku hay dareenka marketka iyo xagga technicalka horumarada ay sameynayso XRP. Arrimahan oo dhan waxay noqon karaan tallaabo sameynaysaa inay XRP ay sameyso dhaqaaq muhiim ah. Marka intaasi waa XRP. Haddii aan marka tagno qodobka labaad oo altcoinska. Altcoinska, saaxiibayaal, aad ayaa maanta loo ammaanaya. Waxaa leeyahay rajada altcoinsku aad ayay u fiican tahay. Waxaa dhici karta inay XRP inay kala wareegaan Bitcoinka, inay kala wareegaan mataqaanaa hoggaanka ayaa dhici karta ayaa leeyahay. Altcoinska marka haddaad timaado, Market capka markaa fiiriso, hadda wuxuu joogaa market capka xilliga waxa 2.63 trillion ayuu joogaa. Badda bishaan mataqaanaa kala qaybta hore bishaan markaa fiiriso, waxaa jirtay isbeddel weyn ayaa suuqa ku jiray Bitcoin oo kale. Had between marka 5-tii bisha ilaa 7-dii bisha April, market capku wuxuu hoos u dhacay 9.8 percentage, isagoo gaaray 2.31 trillion uu gaaray market cap guud ahaan cryptocurrency. Waxay ma joogin halkaa marka hoos u dhacaas ku yimid, halkaa ma joogin. 9-kii bisha ilaa 12-ka bisha market capku dib ayuu usoo laabtay. Wuxuu kor u kacay 11.17% ayuu kor u kacay. Total market capka haddeer waxa weeye 2.65 trillion ayuu joogaa. Weli wuxuu ka hooseeyaa meeshiisi ugu hoosey, wuxuu ugu sarreysay wuxuu ka hooseeyaa 5.2% ayuu ka hooseeyaa. Altcoinska marka jihada haddaan raacno, altcoinska jihada u socdaan, altcoinsku waxaa muuqata ay muujinayaan dhaqaaqa Bitcoinka, but laakiin waxay muujinayaan ballanqaad, calaamado waxa inay samayn doonaan korkaca altcoinska ayay muujinayaan. Altcoinska markaa fiirso, marketkooda wuxuu ka bilaabay, market capkooda wuxuu ahaa April oo kale 991.26 billion ayuu ahaa, laakiin wuxuu hoos u dhacay 831.83 billion ayuu hoos u dhacay 7-dii bisha April. Laga soo bilaabo 9-kii bisha ilaa 12-ka bisha, market capka altcoinsku wuu siyaaday, wuxuu gaaray 11.6% ayuu gaaray. Maanta market capka altcoinsku maanta waxa weeye 958.53 billion ayuu joogaa. About wuxuu ka hooseeya weli April meeshuu gaaray, wuxuu ka hooseeya 7.8% ayuu ka hooseeyaa. Marka Bitcoin markaa dominancegeeda markaad fiiriso, resistance levelkeedu wuu diiday inay dominance saato. Markaad fiiriso chartigan 4-ta saacadood hoos ku qoran, Bitcoinku 7-dii bisha waxay joogtay peakkeeda ugu sarreeyay. Marka dominancyga marketka, awoodda marketka haysto, waxaa 663.98 ayuu ahaa 7-dii bisha, laakiin waxay la kulantay, waxa u diiday iska caabinta ayaa u diiday Bitcoin oo soo celisay. Resistance levelka ayaa u diiday oo kala hor yimi, iska caabin xooggan ayaa ka hortimi. Marka haddii mataqaanaa ka sara marto ama jebiso 16-kii xoogaa ayay 16-kii bisha April kor kacday oo dhaaftay xoogaa resistance levelkeeda, laakiin si dhaqso ah ayay hoos ugu soo dhacday. BTC hadda marka waxa weeye dominancyga suuqa ay ka joogto, awoodda ay suuqa ku haysto, waxa weeye 63.83 buu hadda joogaa markaad fiiriso garaafka. Marka haddii jihadan ay sii socoto oo dominancyga Bitcoinku, waxaa laga yaabaa inuu hoos u dhaco uuna gaaro 63.6 16 percentage. Taasi marka waxay rajo gelinaysaa, haddii ay gaarto 63, awoodda Bitcoinka haddii hoos u dhacdo, waxay rajo gelinaysaa altcoinska inay kor kacaan ayay rajo gelinaysaa. Marka dadka waxaan analyse gareeya waxay leeyihiin hadda altcoinska ugu sarreeya waxa waa ka mid ah ugu xooga badan waa Ethereum oo kale oo 0.8 kor ah, hadda kor u socoto 0.885 percentage, XRP 0.6 percentage, BNB hadda awoodooda marka la fiirsho, marka altcoinskan ayaa fiican. BNB hadda waxay 0.0 percentage ayaa kor u kacday. Solana oo kale market capkeeda wuxuu kacay 2.7% ayaa kor u kacay. Dogecoin oo kale 2.1% ayaa kor u kacday market capkeedu. Marka altcoin alt waxaa lagu cabirayaa market dominancyga ama awoodda suuqa, market capka ayaa la fiirinaya. Marka hadda kuwan dhammaantood XRP, Ethereum, BNB, Solana market capkooda waa siyaaday markaa fiirsi kartaan. Marka waxaa kaloo iyadu jirta meme coinska iyaguna aan sahlanayn oo iyaguna waxay sameynaya, markaa fiiriso, korkac sameynaya. Meme coinska hadda waxaad fiirtaa fiiriso meme coinka hadda fiiri meme coinkan oo AI tokenska, iyaguna waxaa muuqata in ay danaynayaan dadka maalgashayaasha ah, ay danaynayeen, aad u danaynayeen qaybta hore ee sanadka ayaa muuqata. Marka AI tokenka hadda markaa fiiriso, tokenska ku dhisan AI-ga waxay ka danaynta mataqaanaa dadka maalgashayaasha waa 30.7% ayay tahay. Meme coinskana iyaguna waxay joogaan Danaynta dadka maalgashayaasha guud ahaan caalamka waa 27.1% ayaa caalamka joogaan. Marka danaynta institutionada weli waa xoogan tahay, Bitcoinka waa awood badan tahay, laakiin markaad fiiriso meme coinska, iyaguna sidoo kale aad baa loo danaynaya. Markaad fiiriso institutionska, marka weliba iyagu xoog saarayaan Bitcoinka inay iibsadaan, laakiin marka la fiirsho Bitwise oo kale, marka la fiirsho waxay kambaniyada waaweyn oo kale, hadda 12 kambani oo kale ayaa Bitcoin iibsaday qaybta hore sanadka. Markaa fiirso, kor bayna u kacday ilaa 70 iyo 57 bilyan oo doolar ayaa hadda Bitcoin keliya baa leeyahay, macnaha sanadkan qaybta hore la geliyey oo ay kambaniya ka tageen, ma garat? Marka laakiin investorsku waxaa hadda muuqata inay iibsanayaan, leeyihiin gata meme coinska, iyagana qayb ay danayn ayaa aad baa loo danaynayaa, iyo AI-ga labadaba la danaynaya. Marka saaxiibayaal, intaas ayaan ku dhaafaya, ku joojinayaa warbixintii maanta suuqa. Aad baa mahadsantii daawashadiina. Haddii markaa daawanaysa muuqaalka, subscribe-ka noo saar, haddaa ka heshan like noo saar, sidoo kale faalaha hoos noogu reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.